Horta waxaa keenaya labadii golo meesha way iska fadhiyaan doorasho la'aanta, oo wixii marka waqtigooda iska dheeraado waxay ka baxayaan nidaamkii o dhan ba burburaya, wixii baa wada weak buu noqonayaa dee. Marka waxay tahay labada gole intay midba meel iska eedaan, weliba guurtida badanka dhaliisha badan leh.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel ayaa ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo qaabka loo buuxin karo kursigii uu baneeyey Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Aareeye oo ka tirsanaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbigii Udub. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud oo u warramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa dhinaca kale ka hadlay xeerar ay golaha guurtidu ku eedeeyeen golaha wakiilada inay qaab sharci darraa ugu tahriibiyeen xukuumadda, waxa uu sharcigu ka qabo, waxaana uu yidhi:
Haddii uu xildhibaankii dhintay, yaa bedelaya meeshiisii? Oo dad badan ay ka hadleen, kolleyba Cabdilaahi Jawaan ahaa komishanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kaleba ay ka hadleen. Doorashada inagu waxaan ku gallaa habka xisbiyada badan weeyaan nidaamkeennu, oo sida qodobka 9aad dastuurka uu dhigayo. Marka waxaa jirta in xisbi kastaa uu liis ku galo, dabeetana kayd buu yeeshaa xisbigii, xildhibaanada soo baxa iyo kuwa kaydka, liiskaasina inagu ku gallaa doorashada. Marka iminka su-aasha taagan waxa weeyaan xisbigii Udub ee Maxamed Ibraahim Cigaal aasaasay 2005-tii doorashadii markii uu galay gobolka Awdal, waxaa dhammaaday 14, 13-kii xildhibaan ee ama kaydka uu ahaa amaba soo baxay, dhammaantood way dhammaadeen, oo waxa u dambeeyey Xildhibaan Cali Aareeye. Yaa bedelaya weeyaan. Innaga sharcigeennu halkaa uu ka aamusay, xeerkan doorashadu wuu ka aamusayaa, wuxuu leeyahay dee kayd baa bedelaya. Halkan dhibaatadu ka taagantahin waxa weeyaan dee 5 sannadood bay ahayd in la doorto, 5 sannadood bay ahayd. Marka shantaas sannadood bay dee ahaydoo inay gaadhaba dee may ahayn. Marka waa dimuqraadiyaddii halkay ku dhimatay. Imika waa 14 sannadood bay marayaan, dabeete kaydkiibaa dhammaaday xisbiga. Marka waxaa laleeyahay yaa bedelaya mushkiladanoo kale dee yaa bedelaya? Ceeb bay qarankii ku tahay. Waxaa in mar hore doorashada la galo, laakiin sharcigu dee wuu ka aamusay. Oo dunida waxaa jira in la yidhahdo by vote, oo haddii xildhibaan uu ka baxa meesha doorashaa la dhigaa. Marka kursigii baa lagu tartama, deeta ka codka badan baa soo gala dunida, dee Maraykanka iyo meelaan. Laakiin innaga waxa la liiskaasoo kaydka weyn, kaydka wuu dhammaaday, 14 sannadood baa la fadhiyay, wuu dhammaaday, yaa gelaya? Anuu baashaan la qabaa, maadaama sharcigu ka aamusay, sidaa guddoomiyaha baarlamaanku yidhi baan la qabaa inaan 60 bilooda hadhay aan la buuxinin. Haddaan dib ugu noqdo taariikhda golaha guurtida Somaliland maanta fadhiya.
Markaan kaa yara dhex galo, in qaabkee ayuu sharcigu markaa uga aamusaya?
Walaal, sharcigu dee waa wax bili aadan qoray, marka meelo badan buu ka aamusayaa oo aan waxba ka odhanin. Marka ambiguity baa la yidhahdaa halkaa. Marka maxaa la odhanayaa weeyaan? Iminka dee wuxuu ku salaysnaa baanku 5 sannadood marka la doorto, shantaas sannadood baa iminka 14 sannadood buu fadhiya, kaydkii baa dhammaaday. Yani su-aal la isleeyahay way imanaysaa dee meesha mabay ahaynba, oo kaydkii 10aad, kii sideedaad, Xuseen Caydiidasoo kuwan kalema waa kii sideedaad, kii toddobaad. Marka waa dee khaladaadka jira ee sharci amaba dimuqraadiyadeed dalka ka jira. Marka haddii cidi soo gashana waa iska fawdown, kuwan waxay ku fadhiyaana waa fawdown, dee cid sidii loo buuxin lahaana waa su-aal taagan. Marka ma dee sharcigu hadduu ka aamusay way iska banaanaanaysaa.
Midda kale, garyaqaan, waxa ay xisbiyada qaar ku doodayaan in labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID kooda uga cod badani uu soo geli karo. Arrintaas sharcigu muxuu ka qabaa?
Sharcigu wuxuu ka qabaa dee marka hore kala cadiinba, marka hore ay kala cadiinba, isma dhaxli karaan dee xisbiyadeennu, xeerku taama dhigaya dee. Oo waanigan kula dee haddii ay tahay by vote, qofku markuu dhinto ama dee golaha ka baxo hala soo doorto haddii la odhan lahaa, imika Awdal la dhigi lahaa kursi saddexdeeda ku tartami lahayn, dee waa macquulo sida dunidoo kale. Laakiin inagu waa kayd, waana xisbi. Marka kooxdii dee ciyaartoy kooxdaadiinbaa beddelka kuu soo geli karaya. Marka beddelkaaga hadduu dhammaaday dee waad waqtiga uu kaa dhamaado weya, ma bedeli karaan sharciyan.
Midda kale, garyaqaan, haddaynu eegno golihii wakiilada, markaa ma saas uu kala dhantaallaanaya ilaa inta doorasha ka gaadhayso? Sharcigu muxuu ka qabaa arrinkaa?
Walaal, ma kala dhantaalla. Golaha wakiiladu waa 82 xildhibaan, 82 mudane weyna, waa 81 weeyaan iminkaba. Marka 81-koodaasuma iskaga fadhiyaan ilaa inta dee doorashada la gelayo, oo doorashadu wayna December dhacdaa de. Haddii kale waa in sidii guurtida dee ay bahashu khalkhal gashaa oo la yidhahdaa inta doorasha dhacaysa ilmihiisu ha dhaxla dee. Ilan guurtidba saasuma ku timid, muddada doorashada ka hadha ciyaalku reeruhu lasii hayo oo has dhaxlaan baa layidhi. Wamana kuwa fadhiya dee imika ilaa intaad arkayso.
Midda kale, garyaqaan ku-xigeen, waxaa jirta xogyaha Golaha Guurta soo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xeerka xawaaladaha iyo xeerka maamuuska madaxweynaha aan la soo marin golahooda guurtida, oo ahayd in lasoo mariyo soo sharcigu dhigayo. In waxaa kaloo loo la horgeeyay madaxweynaha Somaliland. Idinku labadaa xeer sadoo aragtaan, bal ka waran qaabka la sharcigooda loo maray?
Horta walaal, xafiiskan gariiqaanka guud waa afhayeenkii xukuumadda xagga sharciga, waa la taliyihii madaxweynaha sharciga.
Annagaa ka eegna madaxweynaha, annagaa kala talinayna, annagaa u dhexayna oo u qaabilsan xukuumaddii shuruucdii. Waxaa golaha guurtida garbay u leeyihiin hadday yidhahdaan xeeradaana soo marin oo sharcigu uu ogol yahay ayaa la tahriibiyey, garbay u leeyihin inay taa yidhahdaan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, golaha guurtidu maxay xaq u leedahay, golaha wakiiladuna maxay xaq u leedahay? Golaha wakiiladu waa xeerdejinta koowaad qaranka, guurtiduna waa ka labaad. Golaha guurtidu waxay gaar u leeyihiin waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada, arrimaha diinta ay xaq u leeyihiin. Golaha wakiiladan sharcigu wuxuu sheegaya ama dastuurku wuxuu sheegaya, hadda ma saxayo qodobada 60aad kole 62, 3 meelaha weyn, wuxuu sheegayaa in golaha wakiiladu aan golaha guurtidu aanay shaqo ku lahayn xeerarka leh dabeecad miisaaniyadeed ama wixii maaliyada ma jira miisaaniyada, wixii maaliyadda ee ku shaqa leh golaha guurtida ma marayo. Marka haddii xeerarkan hadday kuwa maaliyadda yihiin, balag hadda hadday kuwa maaliyadda yihiin, dee walaal ma marayaan. Haddii ayna ahayna, dee garbay u leeyihin in lasoo marin. Sideedabana procedureku ama hab waxaa jira, habraaca shuruucda dalka ayaa jirta oo legal procedureka ayaa dee jira oo legal drafting procedure baa jira. Marka habkaasuu marayaa xukuumadda badanka curisaa, golaha wakiilada la geeya, guurtidu soo maraa, madaxweynaha saa ku eega, hadduu ku qanco ama xukuumadda aanay wax concern ka qabin way saxdaa. Saasuu golaha faafintana uu kusoo faafinta rasmigana xafiis kusoo. Marka golaha kaa miisaani kaa ay leeyihiin waxa weeyaan muxuu ahaa xeerkii xawaaladaha iyo waxaan u malinayaa inay yihiin kuwa raacaya arrimaha maaliyadda.
Laakiin garyaqaan ku-xigeen, iyagu waxay ku doodayaan, waxay leeyihin dastuurka waxaa ku qoran wixii maaliyada, laakiin kuma qorno muxuu ahayde xeerka maaliyadahoo dhami. Marka arrintaas maan iska hor imanayn?
Dee arrintaasi iskama hor imanayso, waa dood oo marka aniguna dhinac baan imka ka akhriyaya, iyaguna dhinac bay ka akhriyayaan. Marka hadday dood qabaan, dee in maxkamadda dastuuriga ah dee ay ula tagaan.
Midda kale, waxaa jirta in xeerkii maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay leeyihin iyagana qaab waa la tahriibiyo, lama soo marin golahooda. Taasiba ma arrin maaliyadeed ba?
Horta waxaan u malaynaya xeerkaas inuu beri hore ahaa eanu intan Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ahaa inaan la ansixin baan u malaynaya. Marka kama warqabna anagu in dee xilligaa in la mariyey iyo inaan la marinin. Marka taas kama warrami karna. Dee haddii aan la marin kaa, waxaan u malaynaya inaan sax ahayn.
Marka idinku faafinta rasmiga kusoo saaraysaan xeerarka, maydaan iska eegin?
Anagu faafinta rasmiga dee laguma soo saaray ilaa madaxweynu seexo. Madaxweynu markuu seexo ayuunbay ta 21 cisho gudahood in faafinta rasmiga lagu soo saaro, sida uu qabo qodobka 75 ee dastuurka. Marka waxaan madaxweynu seexin, dee halkan faafinta laguma soo saarayo. Marka xukuumaddii, wasaaradda xiriirka golayaasha jirto, dee iyaduna uu soo marayaan xeerarkii markay gudbayaan ay soo marayaan, xafiiska gariiqaanka guud baa jooga, madaxweynuhu la taliyayaal kaluu leeyahay. Marka wixii marka la isla eega, dee madaxweynuhu dee lagu qanca ayuu dee saxiixaya walaal. Haddii aniga kule dee dareen ka jiro ama hay-addaa khusaysa xeerkaasi ay dareen ka qabtana, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu dib ugu celiyo golihii.
Marka aduu markaad eegtid, talo maxaa keenaya wada shaqeylaanta xagga golihii baarlamanka oo qolan leeyahay xeer bay tahriibinayaan, qolan maxaa xukuumadda usoo gudbinayso?
Horta waxaa keenaya labadii golo meesha way iska fadhiyaan doorasho la'aanta, oo wixii marka waqtigooda iska dheeraado waxay ka baxayaan nidaamkii o dhan ba burburaya, wixii baa wada weak buu noqonayaa dee. Marka waxay tahay labada gole intay midba meel iska eedaan, weliba guurtida badanka dhaliisha badan leh. Marka waxa weeyaan inay intay wada fadhiistaan labadii shir guddoon ay yidhahdaan, "War maxay naga khaldan?" Deetana doodoodi iyo doodooda hataa annagana haddii dee naloo baahdo aanu kala qayb gallo. Marka kolley xeer hoosaad baa jira dee ay ku wada shaqeeyaane inay dee saxaanun bay la tahay. Marka golaha guurtida badanka qaylo badan oo xaggooda ayay dhaliishu ka timaadaa. Marka hadda waxay la tahay inay wada fadhiistaan oo aanay ay miidiyaha ka daayaan.
Inta badan marka la eegayo siduu xeerraaliyaha guud ka hadlay meel dhow talo, wuxuu maxkamadaha ku eedeeyey inaanay sharcigii Somaliland u dejisna aanay fulinayn, oo sidoo kale wuxuu soo qaatay wasiiro lagu soo eedeeyey musuq maasuqoo ay sii daayeen haddana maxkamaddii. Bal arrintaa ka war.
Walaal, taa maxkamadahana waa kuwii maxkamadaha waxay ku eedeeyeen dee inay dad ku eedeysan musuq maasuq in la sii daayey oo ama damaanad laga qaaday. Haddii su-aashu tahay damaanad miyaa laga qaadi karaa dad ku eedeysan musuq maasuq, waa maya, oo sharcigu ma ogola. Ciddii ka qaadayna gef sharci bay ku jirtaa. Maxkamaduhuna xeerka way ku dhaqmaan, xeer ma sameeyaan. Markaa ninka garsoorka ahay, dee anigu waan ka mid ahaan jiray muddaan dee garsoor ahaan jiray, waanu ku dhaqmaa uun xeerka, muxuu xeerku yidhi, muxuu xeerku. Laakiin haddii duruufi timaado way isla eegayaan, oo matalan qof baa xanuunsanaya ama dee xaaladiisa caafimaad aan fiicnayn, dee caqligu ku siinaya saldhigan ku haynaya, dee ma soconayso. Marka dee eeddaas way jirtay, laakiin wasiiraddii lasoo xidhay oo ay sii daayeen Ma jirto agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed kaloo maaliye warfaafinta, qolo kaloo baanka Berbera bay ahayn. Markaa damaanad bay yidhahaan waanu ka qaadnay, qaarkoodna damaanadii laga qaaday ciddii damaanataba lala-ayay bay yidhahaan. Marka adugu waa uun waa system, waa nidaam xun weeyaan oo aan fiicnayn. Laakiin dhinac kale markaad eegto, hay-adihii oo isdhaliilayaana waa shaqaa socota bay ka dhigan tahay oo way fiican tahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.